Salaamullah saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa walaalkiin Haafo maanta iyo muuqaal cusub. Barnaamijka sida hore aan kusoo gudbin jirnay wax badan baan ka bedelay. Ay ugu weyn tahay, awal waxay iga barateen inaan tiimamka calaatiinba markii uu guulaysto aan cimaamada kusoo halgaado, laakiin maanta sidaa way ka duwan tahay. Hadda kadibna sidan baan jeclahay inaan wada tijaabino. Idinkuna faallooyinkiina qaybta commentiga baan ugula soo wadaagi karnaan. Waxa weeye haddii isbedelkii hore iyo isbedelkan labada kii inala fiicanba. Barnaamijka waxaan damacsanahay Sabtida iyo Xadda horyaalada tiimamka ugu waaweyn, weliba horyaalka Premier League iyo horyaalka La Liga aan xoog u saari doono. Tiimamka ugu waaweyn sida kaalimaha ay ku kala galaaniin iyo dhibcaha ay kala qaataaniin iyo tiimamka kulamada ay luusgareeyaanba, waxaba inaan hal mar concept muuqaal guud aan idinka soo diyaariyo. Haddaba si aad nooga soo waxa weeye mid noqoto, si aad nooga mid noqoto akoonka subscribe haduu ku saaran calaamada subscribe-ta, video and likes waa muhiim iyada waxa weeye si aan cirka u shirno siina share garay, kambaleelkana ha ilaawin inaad furato. Waxaan ku horeynaynaa kulanka ugu xamaasada badan asbuuca kan dhanka horyaalada. Waa kulankee? Waa Liverpool iyo Manchester United, Super Sunday, xalay oo Axad ahayd 6da maqrib la ciyaaray kulanka. Awalankiisi hore marka kulanka aan dib xasuus yar aan idiin geliyo, saadaasha ugu badan kulanka waxaa iska lahayd nimankii Liverpool ahaa. Garoonka ay joogaan waa garoonkoodii Anfield, haddana nimankay u dhacayaanin waa niman iska haysan jireen Manchester United oo kale, ayadoo xaaladuhu waxa way dib u jexjeexeen, waqtiyadu dib uga daba yimaadeen. 7-0ti seven up-ti aanba lagu ilaawi karin, ayadoo xasuusteeda gaar u wadatay. Weliba taageerayaasha Liverpool fuustada ay aad u soo riixanayeen ilaa shalay, ayna filayeen toddoba wax gaaraya inay kaga badin karaan mar kale Manchester United. Laakiin xaaladdu sidii la moodayo ma aysan noqon. Aniga ahaan saadaasha aan qabay shalay waxay ahayd, aqoontayda sports ahaanna aan ku taxliilinayay, aan ku fiirinayay, nimankan Manchester United team weyn sida la isugu madoobay ayagaaba dhalayba. Sababtoo ah waxyaabaha Manchester United kaalinta 15aad, kaalinta 16aad gelinaya baa waxay tahay tiim kasta oo weyn oo xaalad adag ku jira, dhowr iyo toban kaalimaha ah ku jira, haddaa aragtana xaaladda koowaad oo haysata baa waxay tahay sida tiimamka waaweyn la isugu madoobeeyey uunbuu garanaya. Garan maayo sida waxa weeye tiimamka yaryarka ah loola macaamilo. Manchester United oo kale waxaa arkaysaa tiimamka waaweyn, hadda Chelsea isku soo madoobeysay, hadda xalana sidoo kale Liverpool bay isku madoobeysay. Haddii aynu fiirino kulankeedii sideedaad, waa kulankii xalay Liverpool la ciyaadhay, afar ka mid ah sideedeedii kulan waa ay guulaysatay, saddex ka mid ah waa ay lumisay, three pointskii yacni waa lose garaysay. Sidoo kale hal kulan oo ka midana baraajay gashay. Meeqa dhibcood bay yeelan kardhaa? 13 dhibcood, kaalinta sagaalaad. Hambaliyo 10ka ugu sarreeya reer Man United waa soo gasheen. Waxa laydiga hambaliyay waa tahay sababta dhowr iyo toban baa la qabsteen, caag baa ku noqoteen. Marka haddaan u fiirno kulamada Manchester United ay badisay, Burnley oo kale, Chelsea, Sunderland iyo Liverpool oo xalay three pointska ay ka qaadatay. Halka kulan ay baraajada ee gashay Manchester United waa kulankii Fulham. Sidoo kale kulamada ay lose garaysay Manchester United waa Arsenal, Manchester City iyo Brentford. Saddexdaa team baa Manchester waxa way isku midoobaysay. Maxay kugu taallaa marka kulankii xalay Manchester markii loo fiiriyo labada halfba awoodda ugu badan ayadaa dominate garaysay, awood u sheegatay nimankan la yidhahdo Liverpool daacaddii? Sababtu waxay tahay wixii aan daawanayno aan ka arkaynay Liverpool intii ugu dambeysay xoogaa xamaasadeeda soo kicisay. Gakpo labada kubadood, saddexda kubadood birta kaga dhacay. Muhiimadda ugu badan anigu aan saaraya, dhaleecayntana aan u hayo, aanba ka baxee mawduucee ninkan la yidhaahdo Slot basaxiirka, sababtoo ah waxyaabaha ugu weyn oo hadda ku soo daray baa waxay tahay annagu Klopp iyo Liverpool waxaan kala qabsanay waxa weeye shax balanced ah, qofka formkiisa lagu ciyaarsiinayo. Laakiin ninkan sida muuqata aniga awal doonta waxaan saarnaa Liverpool. Sababaha weyn ugu deg aan uga digay waxay tahay ninkan Slot basaxiirka uu ku soo daray alaabta Soomaalida, qabyaaladda, sababtoo ah wuxuu rabaa World Cup 2026ka in Holandiiskiisa uu meesha ku soo saarsado. Marka mawduuca aan u soo noqdo kulankii xalay Manchester United, sidaan idiin sheegaba daqiiqadii labaadba yarkii Mbeumo baa three points gacanta ka saaray, ciwaankana ku qaatay. Waxaad dareemi kardhaa difaaca Liverpool dhankan number 3-ga yarkii Kerkez Milos ay ka dheragtay kubaddu. Laba ninoo bidixlayaal baa intay qabteen bal ka dhigay. Daqiiqad daqiiqad baa saaxiibada loo soo booqday, saaxiibka loo soo booqday. Saaxiibada waxay sameynayaan kubadda bay isaga kacayaanin number 10 waxay isugu badbedelayaan, marna garab koraya yarkii Cunha ilaa Bruno Fernandes. Maxay kugu taallaa marka Kerkez? Dhaleecaynta ugu badan baa dadku la siinayay, laakiin anu dhaleecaynta aan hayn baa waxay tahay waa meesha keliya ay Liverpool kubaddu kaga furnayd. Laba nin oo miisaanka culus baa saarnaa isaga kacaya baaska, daqiiqad walba iska warhaya, one touchka waxa weeye gudaha soo aadaya. Inkasta oo kulankan Liverpool uu xalay la ciyaaray garabkan dhinaca midigna waxa weeye bal uu kaga soo dhigay yarkii ahaa Amad Diallo, cimaamo kutuur ah.
Kubadda goosha farsamada quruxda badan daqiiqadii labaad asaga ay ka timi, uusan ku fikirin. Waxaa arkaysaa kubadda saa markii waxa weeye foulka Van Dijk iyo yarkii ahaa Mac Allister markay isku dhacaanin, Mbeumo dhulka uu ku dhaco, kubaddaas reflection dhag baa lagu siinaya ninka la yiraahdo Amad. Amad asagoo aan kusii fikirinba gudaha markuu sii qaato bokiska, yarkii Mbeumo oo foul ka soo kacay oo gudaha usii ordaya, overlap iridka usii dhigaya. Maxay kugu taallaa? Asagoo aan ku fikirin lug midig buu waxa weeye boorta ka geliyey. Sidaasna waxa weeye kulanka 1-0, 3 pointska layliga sidaa uu ku siiyey. Half-timeka waxaa arkaysaa marka ilaa lix fursadood miya toddoba fursadood nimanka la yidhaahdo Manchester United waa ay lose gareeyeen. Laba fursadood baanba waxa u hayaa half-timeka hore Liverpool, alaabtaa birta kaga dhacaysa iyo ninka la yidhahdo Gakpo, qaabka macaan ninka la yidhahdo maxaa Saalax uu u daba dhigayo, daafac si fiican uga qaatay birta duubka yarkii Lammens, boortaha Manchester United, asaguna aan u gudbi doono, waxa weeye ciwaankiisana aan siin doono. Asagoo xalay form fiican qaatay, goosha laga dhaliyay markii laga yimaado oo raaciska ah yarka Gakpo uu ka dhaliyay, kulankana 1-1 kaga soo dhigay. Marka laba fursadood Liverpool half-timeka hore, lix ilaa toddoba fursadood xataa boortaha ula tageen yarkii Cunha, laba fursadood asaguna uu cunay Manchester United half-timeka hore. Half-timeka markaynu isku nimi leefta waa idiin sheegay, haddii 70 daqiiqo ilaa 80 daqiiqo la isla gaaro kulankan, nimankan Liverpool daqiiqadaha dambe sida loo soo noqdo ayagaa dhalay. Tabtii baana dhacday, waana soo noqdeen, 1-1 bayna kulan ka soo dhigeen. Yarkii Gakpo waxayna u dhawaadeen kulanka inay 2-1 ka dhigaaneen. Fursad Maxamed Saalax sideeda ugu timi, set piece iridka inta loogu dhigay, xabadka uu ku qabtay, boortuhu dhulka uu ku soo yareeyey. Maxay kugu taallaa? Haddii uu lug midig isagoo aan ku fikirin uu siin lahaa, kulankaas 2-1 buu noqon lahaa, kala bedel waa noqon lahayd, laakiin sideeda la rabay aysan noqon. Kubad kaloo set piece ah, Frimpong yarkii tareega geeskan Manchester intuu baartay salka saa uga qaraacayo, set piece iridka u dhigayo, yarkii Gakpo madaxa geeska uu marinayo. Adigu fursado badan Liverpool waa heleen kulanka ay 2-1 kaga dhigi karaaneen. Maxay kugu taallaa? Waqtigu wuxuu isgoroba, yarkii baa wuxuu noqday master 90 minute camal, soo nooleeyey nimankii Manchester United ah, 3 points gacanta ka saaray. Kulankii Lyon Europa League daqiiqadaha dambe uu la fakaday, dib noo soo xasuusiyey Harry Maguire. Haddii Barcelona uu la fakaday yarkii Araujo, waxa weeye ninka loogu dhaleecaynta badan yahay isagoo ah halkanna Manchester United waxa la fakaday 3 points, weliba team weyn kala fakaday, gacanta qabtay, baddana waxa weeye kor ugala soo baxay Harry Maguire oo cimaam kutuura asaguna. Daqiiqadihii waxa weeye dhimashada xilli dambe ah Liverpool ay raadinayso gurigeeda inay waxa weeye garaadada ku qaadato, laakiin kubad set piece ah sideeda loogu soo celiyay, gudaha loo soo dhigay, madax qurux badan shab uu kaga siiyey Harry Maguire, kulankana 2-1 saa uu kaga dhigay. Marka ciwaanka guud kulanka yaan siinaynaa, dhaleeceyntan yaan siinaynaa? Liverpool oo kale haddii aynu u gudubno sidaynu Manchester usoo taxliilinay, kulankeeda sideedaad ee ciyaadhaba shan ka mida waa ay guulaysatay, saddex ka mid ah loss, wax bareeja ama jiraanin. Shan ka mid markay guulaysato intee dhibcood bay yeelan kartaa? Marka 3 points, 15 dhibcood oo clear ah. Kaalintee bay ku jiri kadhaa? Kaalinta afraad Liverpool. Marka maxaa laga rabay saacadda? Kaalinta labaad inay ku jirto. Yaa ka haysta? Bournemouth iyo Manchester City baaba kasii sarreeyaba. Kaalinta koowaadna nimankii xaqa u lahaa baa haysta, sida saadaasha horyaalka bilowgiisiba ay idiin sii sheegay, Arsenal. Maxaynu marka u fiirinaynaa kulamada shanta ay badisay Bournemouth, Newcastle, Arsenal, Burnley iyo Everton? Shanta kulan Liverpool cimaamadeeda lama haysan karin, waa ay qaadatay. Crystal Palace, Chelsea iyo Manchester United saddexdaa kulan uun baa isku madoobeeyey. Saddex kulan oo min 3 points ah, sagaal dhibcood ay lumisay, laga rabay sideed kulan 24 dhibcood aysan hayn. Mushkiladeeda leedahay weliba adigoo suuqa lacagtii la ogaa geliyey Liverpool markaa tahay, saadaasha ugu badanna lagu siinayo inaad horyaalka ku guuleysan karto, haddana saddex kulan ayadoo sagaal kulan keliya, sideed kulan keliya aad ciyaadhay, saddex kulan oo ka mid ah aad ba lose garaysay, ceebteeda bay leedahay. Marka dhaleecaynta kulanka haddaynu soo noqono, dhaleecaynta ugu weyn cid kasta xataa taageerayaasha ay siinayaaneen waa odaga basaxiirka. Sababta waxaa arkaysaa maxaa Saalax kaloo la baxay. Fiiri, Frimpong oo duwe ah buu garab geeyey, yuu duwe ku khasbayaa nin dhex ah, yarkii Szoboszlai. Fiiri kulamada ee waaweyn oo dhan, kulankii haddii ay kuu martay Arsenal oo kale 1-0-ka, Szoboszlai free kick Ilaahay kugu soo dhiibay. Kulankan kulanka Arsenal oo kale maaha. Manchester United waa isku kamidoobeynaysaa, xiniya ciyaaraysaa. Sidoo kale dhaleecaynta kale uu ku qaadanayo waxay tahay Hugo Ekitike oo kale kayd baa ku haysaa. Maxaa u haystaa Hugo Ekitike? Kusoo bilow, sababta form fiican buu haystaa. Alexander Isak waa ka jiiftaa, daa ha soo noolaado, sababta fuuqbaxa ninkan haysta, pressure baa saaran, lacagta laga soo bixiyey 120 milyan. Florian Wirtz waa kugu qaatay inaad keedka ku hayso. Florian Wirtz 10 haddaa soo gelin lahayd, fiyaata ahaan buu u ciyaari lahaa. Fagfag miiran wey, dhowr tallaabooyin buu leeyahay, inkastoo kubadlumintiisu ay badan tahay. Dhaleecaynta ugu badan marka leer Liverpool aniga tababarahan siiyey. Haddii aad ila qabtaan, qaybta commentiga.
Manchester United marka haddaynu soo noqono, Manchester United all well bay ahaayeen. Hal gees inkastay kubadda weerar ka socotay, dhan daafacasho, dhan dhex ahaan, kubadda saddexda weji ee garoonka Manchester United well bay ka ahayd. Wax dhaleecayna aanu hayaa ma jirto, inkastoo number 9-kii Saxe uu soo gatay uu keydka saa ugu sii hayaba. Kulanka inaan ku dheeraado ma rabin, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee kulankan laga calaamadinaya baa waxay tahay Manchester United oo tiimanku waaweyn sida loo qaraaca taqaan, tiimanka yar aan iska celin karin. Liverpool oo iyadu saddex kulan oo horyaalka isku xiga luminaysa waa sheeko kale. Sidoo kale kii championka marka lagu daro, afar kulan in a row oo isku xiga ayadu luminaysa. Goormaa ugu dambaysa marka Liverpool? 2014-kii bishii November in afar kulan oo isku xiga la qaraaco, taasuna xalay dhacday. Aniga ahaan farxaddeeda ahayd, sababta Liverpool doonteeda mar horaan isaga degayba. Taageerayaasha Liverpoolna waxaan rabaa inaan tuso ninkan Slot basaxiirka inuu fashil yahay. Season koran oo idin gaaday, seasonkaana anaa idiga badbaadinayo inuusan idin gaadi doonin. Kulanka labaad dhanka Premier League asagana waa soo koobaynaa, maadaama kulankaas kulanka ugu xamaasada badnaa ahaa Manchester United iyo Liverpool. Kulanka labaad asaguna waxa weeye inaba caadiyan waxaa Manchester City iyo nimankii Everton ahaa. Manchester City oo cimaamadatay yarkii Haaland laba gool shabaqa gaarsiiyey, 2-0na ay saa ku badisay. Manchester City haddaynu dib u raac samayno, tixraac aynu samayno, sideedeedii kulan ay ciyaartay shan ka mida waa ay badisay, laba ka mida waa laga badiyey, hal ka midana bareej ay gashay. Maxay kugu taallaa? Maadaama shan ka mida ay badisay, midna bareej ay gashay, 16 dhibcood, 16 dhibcood baan saa uga haynaa Manchester United. Cimaamo kutuur reer Manchester kaalintee bay ku jiraaniin? Kaalinta labaad. Well class. Arsenal keliya baa kaalinta koowaad kaga jirta. Liverpool iyo wixii la saadaalinayay dushay ka mareen. Hambalyo Pep Guardiola iyo wiilashiisa. Sidoo kale Manchester United shanta kulan ay badisay haddaynu dib u raacno, iyadana waxa weeye Wolves, Manchester City aan dhehe, shanta kulan ay badisay haddaynu dib u raacno waa Wolves, Manchester United, Burnley, Brentford iyo Everton. Shanta kulan waa badisay, keliya laba kulan baa la isku madoobeeyey, Everton, Brighton iyo nimankii ahaa Tottenham, halka Arsenalna ay bareejo wada galeen 1-1 ah. Saddexdaa kulan uun baa la isku madoobeeyey, hal kulan oo bareejo ah iyo laba kulan oo waxa weeye loss ah oo laga badiyey. Maxay kugu taallaa marka ciwaanka Manchester City? Sababta aan kaalinta ciwaanka labaad u siinana waxay tahay kaalinta labaad ay ku jirto iyo ninkii Haaland ahayo asagu wacdareeyey. Haaland ma ilaawi kadhib 23 game oo saddex iyo waxaa la yidhaahdaa 23 gool buu wuxuu dhaliyay 13 game oo official game ah. Weliba ma ilaawi kadhib 10 game oo official ah oo u ciyaaray Manchester City, 14 gool buu shabaqa u gaarsiiyey. Haddii Manchester City ay ku guuleysto Premier League, championkana ay meel fiican ka tagto, xataa final ba ha ahaatee ama ayba qaadaba, Haaland Ballon d'Or halkaas loo dhigaya, Golden Boy kabaha waxa weeye dahabkan halkaas loo dhigaya, biladaha oo dhanna asaga aruursan doona. Sanadkan wuxuu noqon doonaa sanadka Haaland kaliya. Manchester City ma ka jiiri doontaa? Awal Haaland waxaanu ogeyn Kevin De Bruyne ku hoos nool, Haaland kubad la soo sameeyey ku hoos nool, laakiin Haalandkan waa Haaland kuleh asaga iyo ninkii ahaa ee Real Madrid Kylian Mbappe baa uu cadaraynaya. Inkastoo Kylian Mbappe horyaalka uu ka cayaaraya, maadaama dowrul mumtaaz horyaalkan la yiraahdo Premier League dowrul mumtaaz sodaa loo yiri, dhibcaha ugu badan uu qaataa waxay tahay waa adag tahay tiim aa ku golol badsataa, tiim aa ku dhibca tirsataa ina heshaa waa adag tahay. Laakiin horyaalka La Ligaha oo kale Getafe qabanaysaa, wash waxaa qabanaysaa nimankii ahaa ii soo qaad Real Oviedo, Real maxaa la yidhahdaa Mallorca, Real Sociedad, nimankii ahaa waxaasaas ka qabanaysaa. Marka waa adag tahay in laga helaa sida horyaalka ee Barcelona iyo Real Madrid iyo sanad walbaa loo helo Messi, Ronaldo, wacdarada guud dhibcaha ugu yarna ay u qaataan waxay tahay horyaalkan in aad 10 kulan oo xiriir ah ama dhowr iyo toban kulan oo xiriir ah nin nin dhaafay baa samayn kara inuu shabaqa gaaraa, team uu ku dhibca tirsadaa ku goolo basaana inuu ka helaana waa adag tahay hadduusan team work ama wada shaqayn uusan helayn, sida hadda kaalinta koowaad ee nimanka la yidhahdo Arsenal ay ugu haysataba. Ayadana waa u tegi doonaa. Marka Arsenal, Arsenal, Arsenal topigeeda haddii la marayo, iyadoo waa in cimaamadeeda shaal loogu daraa, weliba caano loogu daraa, lagu qubaa. Sababtan kuu leeyahay waxay tahay waa hogaamiyayaasha rasmiga ah ee horyaalka Premier League, waa tiimka koowaad ee kooxaha adduunka. Sababta ka dhigaysa mataqaan? Waa team work. Number 9 waxaa loo haystaa Victor Gyökeres, 52 kulan, 54 gool seasonkii lasoo dhaafay. Asagoo saa ay tahay haddeer muxuu leeyahay? Laba gool miyaa mise saddex gool, wax saasuu leeyahay macal caawintiisa marka laisugu dardaro. Saa ay tahay Arsenal haddii aad profilekeeda fiiriso, 10-ka marka laga reebo boortaha, nin walba ama gool buu leeyahay ama laba gool buu leeyahay ama saddex gool buu leeyahay. Nin shan gool leh oo ku hogaaminaya maba jiraba saan jeclahay. Haddii aad u eegto Trossard oo kale xalay shabaqa gaaray, muxuu leeyahay? Laba gool baan u malaynayaa.
Yarkii Zubimendi gool buu leeyahay. Haddaa daafacyada halkaas ii aado, maxaa la yidhaha, Saliba gool buu leeyahay. Gabriel shabaqa waa gaaray, gool buu leeyahay. Yarkii Calafiori gool buu leeyahay, shabaqa waa gaaray. Yarkii anaaba ogba kan Leeds United laba gool miyaa buu leeyahay. Timber asaguna duwaha ah. Saka laba gool miyaa. Yarkii ahaa ii sheeg Merino shabaqa waa gaaray. Nin aan shabaqa gaarin waa yadhah. Rice xataa shabaqa waa gaaray, ku dar. Marka Arsenal xalay Fulham hal gool oo caata ah bay kaga badisay. Kaalinta koowaad horyaalka sidaa ku qaadatay. Sideedeedii kulan ay ciyaartay lix ka mid ah waa ay badisay. Lix ka mid ah markaan ku leeyahay, ciyaalka sida loo qaraacay taqaan. Waa sababaha aan horyaalka u siinayo seasonkan. Ciyaalka ayaa ka mid ah number one Man United oo raggii ka soo bilowday qaraacitaanka. Hal ka mid ah waa ay lose garaysay, waa laga badiyey, waa la isku midoobeeyey. Hal ka midana bareeja lagu qabtay. Kulamada ay badisay Arsenal haddii aynu fiirino, Manchester United bay kow dhabida ka soo bilowday, Leeds oo shan ku dhufatay, Nottingham Forest, Newcastle, West Ham iyo Fulham oo xalay waxa weeye ay ka badisay. Sidoo kale kulamada laga badiyey, hal kulan baa laga badiyey, Liverpool baa isku midoobaysay 83 daqiiqo ilaa uu kadhib alaabtii Szoboszlai dhexda free kick oo abqada kaga suray, 3 points Liverpool saa uu ku siiyey. Ma ilaa kadib kulanka la isku midoobeeyey barajada, iyaduna inay iyadu barajada ayba keentaba gooshii Eze uu ka caawinayo yarkii maxaa la yiraahdaa Martinelli, qafta uu waxa weeye clean sheetka uu kaga jebinayo ninkan la yiraahdo Donnarumma, Man City uu kaga dhalinayo, Eze dhexda uu ka caawinayo Man City hal iyo halkaas barajada ah. Marka 19 dhibcood bay kaalinta koowaad ugu haysataa Arsenal. Reer Arsenal waa idin taagana. Sideediini kulan lix ka mid ah haddaaba badiseen, midna baraaja gasheen, midna laydinka badiyey, cimaamo kutuur baa tihiin. Kulanka xiga ee falanqayntan kusii darayna ka tegi karin wuxuu yahay nimankii Chelsea ayagu sabtida ciyaaray. Sababaha ugu dambeysay waxay tahay Chelsea kaalinta shanaad baa isaga jidhaan ba idinku, laakiin laydinkama tegi karo, cimaamadiina waa laydinku soo tuuraa maadaama 3 pointska aad qaadateen. Chelsea oo kale sideedda kulan ay ciyaartay laba waa laga badiyey, laba bareeja gashay, afar ka mid ah bay badisay. Taa macnaheedu maxay noqonaysaa? 14 dhibcood kaalinta shanaad. Wixii laydinka filaayey iyo meesha aad joogtaan farqi aad u weyn baa udhexeeya. Wax kastay ahaataba, Chelsea kulamada ay badisay West Ham, Fulham, Liverpool bay isku midoobaysay, wax team weyn, Nottingham Forest intaba weyn bay ka qaadatay. Laakiin ayada waxaa isku midoobay Crystal Palace iyo Brentford, labadaas bareej ka qaateen, halka nimanka la yiraahdo Manchester United iyo Brighton ay isku midoobeeyeen, lix dhibcoodna saa ay uga dhigeen. Reer Chelsea ee kulankii ugu dambeeyey yarkii daafaca baa inii bilaabay Acheampong, Pedro Neto ku xigay ilaa Reece James, 3-0 Nottingham Forest ay kaga qaadateen. Hambalyo, cimaamadiin waxa weeye idinkana saa laguma haysan karo, waa idinku soo tuuraya. Haddaynu u gudubno horyaalka La Ligaha, horyaalka La Liga markaa idin leeyahay laba tiim baa horyaalka La Liga ku loolamaya, waa Barcelona iyo Real Madrid. Siba Barcelona oo duruuf xaalad adag daawaha ku socota. Daawaha waxa la yidhahdaa gaarigu markuu taayirka birta ka hooseyso ku socdo, taayirkana inta madowga tiyuubka uu ka qarxo. Barcelona Allah aruriyo, taageeraha ugu weyn Barcelona aniga, laakiin haddana waxaan dareemayaa Barcelona biduruuf waxeedu inay dhaaftay daawaha ay ku soconayso. Haddaynu fiirino Barcelona, sagaalkeedii kulan ee horyaalka ay ciyaartay toddoba ka mid waa ay badisay, hal ka mid ah waa ay lose garaysay, hal ka midna bareejay gashay. Taa macnaheedu waxay tahay 22 dhibcood inay leedahay kaalinta labaad Real Madrid, inay laba dhibcood kaalinta koowaad ay kaga hayso kaalinta labaad ay ku jirto. Kulamada ay badisay oo kale Mallorca, Levante, Valencia, Getafe, Real Oviedo, Real Sociedad ilaa Girona win bay qaadatay, halka Rayo Vallecano ay draw ku qabatay, Sevillana loss 4-1. Ma ilaawi karo taas. Maxay kugu taallaa kulankii ugu dambeysay marka ay u dhacaysay nimanka la yiraahdo Girona? Kulankaas kulan la isku midoobeyn kara ahaa, kulan aynaba caadiyahan buu ahaa. Ciwaanka uu qaatay yarkii Araujo, inkastoo dhaleecaynta ugu badan Araujo aan soo jeedinaynay, habeenka farxaddeedu ka shaqeeyey lama ilaawi karo. Ma ilaawi kardhid 92 daqiiqo gooshii ninka la yiraahdo Girona uu waxa weeye labii halka uu kaga dhigay yarkii Frenkie de Jong irka saa usoo dhigayo, xataa tababarihii Ross naga qaatay cara uu ka qaaday 40 daqiiqo lagu daray kulanka. Inaan gudaha faaleynta usii galo ma rabo waqtiga oo igu yar dartiis, laakiin muhiimadda koowaad waxay tahay goosha specialka ah ee Pedri. Pedri waa ku dareemi karaa, balaayirin badan baa rabtaa inaad la barbar dhigto. Waxyaabaha special ka dhigaya waxay tahay hibadiisa saddexda qaybood ee garoonka, hadday noqoto build upka gadaal laga soo bilaabayo progressinka, hadday noqoto kubadda dhexda iyo in holding lagu sameeyo la falkiyo tiimkana tempoda loo maamulo, iyo hadday noqoto wejiga saddexaad goloshida uga qayb qaato inuu caawiyo iyo inuu dhaliyaba. Alaabta uu dhaliyo ma ilaawi kadhib. Asagaa kasoo shaqaysanaya, number 10 kasoo jiidanaya, yarkii Yamal buu ugu dhufanaya. Yamal asagoo aan fikri badan ba aysan ku qaadan, bokiska gudihiisa Pedri ku jiro goortu arko taraarax gacantu ka saaraya. Gift from brother another mother, aynaba caadi ahayn. Gool hadda ka hor Real Sociedad Commentiga igu soo qora sanadka ahayd oo Messi ka dhalinayo Shawaali habeenka uu bururayo yarkii Buujan miya, Buujan garabkan kaga imaanaya, Messi lugtuu gelinaya. Wuxuu samaynayaa Messi daafaca oo dhan intuu waraysto, goortuu dhinacan bidix marayo, boortaha ee angalkan uu ka marayo buu lug bidixa ku taabanaya, tabtii same like that aan biyes marin buu Pedrina habeen dhow Girona ka gelinaya, kulankan 1-0 kaga dhigaya. Laakiin Witsel baa naga daba imaanaya. Ma ilaawi kadhib Barcelona daciifnimadeeda inay ku cadaynayso iyo offside trapkan leenkan in Barcelona lagu fahmay. Waxyaabaha ku cadaynaya waxaa ka mid ah lix ilaa shan fursadood baa waxa lagu helay halfka hore keliya oo ay iska cuntay Girona. Weliba 1 vs 1, saddex fursadood miya mise afar fursadood, 1 vs 1 baa waxa loola tegay yarkii Szczesny. Intaba waa ay cuneen. Alaab yar bidixilaa intuu ula yimi Girona ah, boortaha kor uu mariyey. Ma ilaawi kadib marka Witsel baraajada uu ka keeno 90 daqiiqo goorta ahayd, kulanka hakadkiisa oo badnaa. Albitarku waxa la rabay 10 daqiiqo ilaa 8 daqiiqo inuu ku daro kulanka, laakiin 4 daqiiqo ku daraya. Sababta waxaa moodaa albitarku xataa inuu Barcelona la dhigayay 3 pointska inuu ka khasaariyay uu rabay. Xanaaqii Hansi Flick roosu ku mutaystay. Weliba kulanka Clasicoda soo socda Hansi Flick waa uu seegi doonaa. Roosadiisa ka bacdiba maxaa xigtay? Alaabta Frenkie de Jong set piece-ka ah, yarkii Araujo wuxuu leeyahay waa u sheegay tababaraha iyo yarkii Pedro Fernandes miya ee waa igu qosleen, gool baa igu jirta. Tababaraha asagaaba ka codsaday baa leeyahay inuu number 9 iga cayaarsiiy yiraahdo. Number 9 baa laga cayaarsiiyey, maxay kugu taallaa? Dhub kulanka waa kan hub kala bedelay, farxaddeeda ka shaqeeyey. Inkasta oo Hansi Flick uusan ugu talagelinba in uu 3 pointska meesha kala baxo, sababaha ugu weyn waxay tahay lixdameeya miya wuxuu la baxay Pedri iyo wuxuu la baxay ninkii Lamine Yamal. Waa labada nin ee lafdhabarta tiimka ah, tiimka wadayba. Marka asagoo u dibdhiganaya, dad badan baa ka xanaaqaytaa, laakiin anigu awooddeeda waxaan siinayaa tiimka kaalinta koowaad haysta buu focus ka saaray. Labadaa nin dhaawac buu ka ilaashaday si Clasicoda uu helo. Raphinha baa usii maqan oo Clasicoda lasii heli doona. Wararka xantaa waxay sii sheegayaan in yarkii Ferran Torres asagana lasii heli doono number 9-ka. Marka Clasicoda Barcelona iyadoo xoogan sida hadda laga filaayo oo duruufta ah aanan ahayn inay imaan doonto. Real Madrid oo kale marka haddaan u gudubno, Barcelona intaan kaga baxno si uusan muuqaalkeedu nugu dheeraan. Sagaalkeedii kulan Real Madrid hal kulan miyaa bay loss garaysay, intii kale waa ay badinaysay. Kaalinta koowaad bay ku jirtaa, 24 dhibcood, inaba caadi maaha. Weliba ma ilaawi kadib Real Madrid Kylian Mbappe baa ciwaan ka qaadanaya. 11 kulan Real Madrid 15 gool, 11 kulan uu ciyaaray Real Madrid 15 gool buu shabaqa gaarsiiyey. Weliba 11 kulan dhammaan tartamada u malayn inay tahay oo isku xigana shabaqu gaaraya. Waa player nooceeya? Golden Boy ninkan waa ka badan yahay, waa Ballon d'Or. Weliba seasonka Real Madrid haddii ninkan seasonka hore isaga si special loo shaqaysanayay, haddii ay garab istaagaaneen, argagaxa rasmiga ah ee shanta horyaal ugu waaweyn Yurub waa ninkan. Tiimka Real Madrid waxyaabaha ugu waaweyn oo looga baqayo waa ninkan. Ma ilaawi ka dhid xalay kulanku siduu eber eber u ahaa, yarkii waxa soo galay connectionka ugu weyn, xiriirka ugu weyn uu ka dhexeeyo dhammaan falanqeeyaashii afkay furteen. Arda Guler soo gelitaankiisa iyo waxa isku xigtay bokiska eridkiisa number 10-ka saasuu waxa weeye aragti balaas wuxuu isugu daray leenka inuu ka ilaaliyo alaabahaas. Waa markii goosha saddexaad ama goosha afraad uu ku dhaliyo, waa qabtay, waa la sii jeestay bokiska boortaha frameka asagoo aan cabiran sideeda gool waxa weeye afka uu ka geliyey, saasna birta ugu dhacday, gooshana iridka gashay. Waana gooshii guusha ee Real Madrid waxa weeye uu saa ugu dhaliyo. Waana kulankiisii toddobaad Kylian Mbappe in Real Madrid. Kylian Mbappe kaliya aan ka shaqeyna waxay keenaysaa waa ninka koowaad ee Real Madrid leaderka ka ah. Dhammaan inta kale waxay noqonayaan dad caadi ah markii laga reebo Kylian Mbappe. Kylian Mbappe asagaa wuxuu yahay 10 nin oo garoonka kugu jida, waaba tiim kale, asagaaba Real Madrid kala ah. Marka kulankiisa toddobaad oo man of match uu qaadanayo Real Madrid marka loo eego, ninka labaad ee soo labeeya waxa weeye Vinicius, laba man of match buu leeyahay. Marka attitude-ka iyo awoodda uu leeyahay bay ku cadaynaysaa ninkaani. Saaxiibayaal, dhammaan ciyaarihii Sabtida iyo Axadda horyaalada intaasay nooga egyihiin. Haddii aad intaas soo gaadhay, waa kaaga mahad celinaya. Ha ilaawin inaad videogan ka qayb qaadato qaybta dhiirigelinta, commentiga wixii fikir ah aad nagula wadaagto, sidoo kale siina share garayso si asxaab badan u gaaro muuqaal.